What's up, friends? Yeah, what's up, bro? What's your name? Khalife. Nice to meet you. Hamid. I'm Tommy. Tommy.
What's your name?
Tommy, Tommy. What's up, bro? Woo. What's up, bro?
Magacyadan ila dhegayso.
What's your name?
Akram.
Akram. Akram.
What's your name?
Lily.
Lily.
Friend. What's your name, friend? What's your name?
Afamisha. Isa.
Isa. Nice to meet you. Thank you.
Thank you. Okay.
Sida oo kalena magacyadan kale ila dhegayso.
Farhan.
Happiness.
Happiness.
Ladybug.
What's your name? Ala.
Lily.
Lily.
And yours?
Ali.
Ali. Oh, nice to meet you.
Ku dhawaaqista xarfaha iyo sida magacyada loola baxo marka aad u fiirsatid, waxaa kuu soo baxaysa in dadkan yihiin dad Soomaaliyeed. Ku darso oo markaad fiirisid caruurtooda sida ay u jecel yihiin dhaqanka iyo Islaamka, waxaa kuu soo baxaysa in ay caruurtan iyo caruurta Soomaaliyeed aysan waxba ku kala duunayn. Halkani waa jasiiradda Suqatra, waa mid ka mid ah dhulalkii Soomaaliyeed oo gacantooda ka baxay xilliyadii gumaystihii. Haddaba waxaa looga yaabaa in aad isweydiinaysay, haddii ay halkan Soomaaliya ka mid ahaan jirtay waayo, maxaa loogu soo dari waayey buugta iyo dastuurka xitaa Soomaaliya oo horay dadyowga inaga horreeyey ay ugu qoreen dhulalkii maqnaa iyo gobolladii ka maqnaa Soomaaliya, si loo raadiyo dhiganayaasha Soomaalidana loogu daro, dadyowga Soomaalidana jiilba jiil uu uga dhaxlo sidii ay u soo celin lahaayeen maalin un? Sida dastuurka Soomaaliya hadda waxaa ku qoran in ugu yaraan saddex gobol oo Soomaaliya ay leedahay ay maqan yihiin. Waa Jabuuti oo gaarkeeda markii dambe xorriyad u qaadatay, gobolka Etoobiya ay naga haysato iyo midka Kenya ay naga haysato. Dabcan waxaad isweydiinaysaa, maxaa Suqatra oo kamid ah jasiiradaha caalamka ugu quruxda badan loogu dari waayey dhigaalkii iyo buugaagtii Soomaaliyeed ee dhulka maqan horey loogu qoray oo loo iloobay haddii ay Soomaali lahayd? Sida oo kale waxaa looga yaabaa in aad isweydiinaysay, goormee ayay ka baxday gacanta Soomaali weyn jasiiradda Suqatra? Arrinta kale aad isweydiinaysid waxaa looga yaabaa in ay tahay, dabcan haddii dhulkani uu yahay dhul Soomaaliyeed, maxaa looga waayey ama loogu arki waayey dadyow Soomaali ah mar hore iyo mar dambe toona? Sidoo kale waxaa looga yaabaa in aad isweydiinaysay gobolada kale ee maqan ee Soomaaliya ee dastuurka iyo dhigaalka iyo buugta Soomaalida ee lagu qoray si loo raadiyo, waxaa ku nool dadyow Soomaali ah, Soomaalida kale la dhaqan ah, la diin ah, isku mid ah, oo aadan kala garanaynin qofka ku dhashay Boosaaso, Muqdisho, Kismaayo iyo sidoo kale qofka ku dhashay Jabuuti, Jigjiga iyo sidoo kale Gaarisa, ma kala garanaysid marka loo fiiriyo midab ahaan, dhaqan ahaan. Laakiin intaasba waa ay ka duwan tahay jasiiradda Suqatra ee Soomaaliya u jirta in ka badan 240 kilomitir. Kusoo dhawaada faahfaahin aynu ku dul istaagayno jasiiradda Suqatra oo ka mid ahayd mar dhulalka Soomaali weyn.
Baan sugayno, intee baan sugayno, isha ka dhowre. Allah magane maantay, Allah magane maantay, sidaan rabay ahaatee.
Horta jasiiradan Suqatra waxa ay Soomaaliya u jirtaa in ka yar 240 kilomitir. Sidoo kale Yaman oo ay ka mid tahay ama ay ka tirsan tahay waqti xadirkan oo la joogo, waxay u jirtaa in ka badan 380 kilomitir, 400 oo kilomitir. Haddaba jasiiradan Suqatra waxa ay Soomaalida gacantooda ka baxday sanadihii 1480-meedkii ka hor, waxaana markaas qabsaday oo gacanta ku dhigay sandaladihii kala duwanaa ee Soomaaliya xukumi jiray ay gacantooda ka baxday sandaladii markaas ka talin jirtay wadanka Yaman ee lagu magacaabi jiray Mahara. Haddaba Mahara markii ay waaye xukumaysay ama ay haysatay, waxaa kala wareegay gumaystihii Bortuqiiska ayaa qabsaday, asaga oo ayaamo kabacdi markii uu haystay isla markiiba awoodiisii ay isdhintay, joogistii uu caalamka ku lahaana ay soo koobantay. Taa beddelkeedana jasiiradani ay ahayd mid go'doon ah oo biyo la-aan, xanuuno ka dilaacay ayaa ku adkaatay in Bortuqiisku halkaas uu sii joogo ama uu sii haysto. Ugu dambeynna waxa ay danta ku kaliftay in ay iskaga guuraan oo ay iskaga tagaan. Haddaba isla markiiba waxaa dib ugu soo laabtay oo qabsatay sandaladihii iyo boqortooyooyinkii markaas ka talin jiray Yeman ee lagu magacaabi jiray Mahara. Mahara waxay haysataba waxaa kala wareegay gumaystihii casriga ahaa ee Ingiriiska ayaa qabsaday. Wuxuu haystaba gumaystihii Ingiriisku mararkii ugu dambeysay ee wadamada caalamku ay xorriyadda qaadanayeen.
Oo xitaa aynaku aynu xorriyadda qaadanaynay ayaa gacanta Yeman Ingiriisku waxa uu dib ugu celiyey jasiiradda Suqatra, isaga oo ay isku mar jasiiradan ay xornimada qaateen koonfurta Yeman oo dabcan jasiiradda Suqatra ay ku jirto. Haddaba jasiiradda Suqatra waxa ay ku dhawaaqday waqti xaadirkan oo la joogo ninka haysta ama gafanaha ama guddoomiyaha ka ah in uu ka go'ayo Yeman inteeda kale. Kuma uusan dhawaaqin asagu in uu ku darman doono Soomaaliya, hase yeeshee waxa uu sheegay in jasiiradan Suqatra dhaqan ahaan iyo dhul ahaan toona aysan ka tirsanayn wadanka Yeman. Waxaana ku cadaynaysa in ay tahay meeshani meel la haysto, islamarkaasna wadanka Yeman aan ka tirsanayn. 60kii sane ee lasoo dhaafay, dowladihii kala dambeeyey, dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ee uu burburku ka jiray wadanka Yeman ma ahane, guud ahaan wax waxqabad ah ama horumar ah ma uusan soo gaarin jasiiradan Suqatra. Jasiiradan Suqatra in ka yar 80 kilomitr. Dabcan jasiiradan Suqatra waxay ka kooban tahay ilaa afar jasiiradood oo yaryar. Haddaba mid ka mid a jasiiradahan oo lagu magacaabo Cabdulla Kurey waxay u jirtaa degmada Caluula, Puntland, Soomaaliya, in ka yar 80 kilomitr ilaa 70 kilomitr inta u dhexaysa. Taasina waxa ay ku tusinaysaa in meeshani ay ka mid tahay ama ay Soomaaliya xaq u leedahay marka loo fiiriyo dhanka badaha iyo khayraadka ka faa'iideysiga. Macnaha dal walba sida ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay, badiisa waxa uu maamuli karaa ugu yaraan 240 kilomitr, ugu yaraan 250 kilomitr, halkaa wixii khayraad ah ee baddaas ku dhex jira iyo eriyada ay ku taallaba in ay dalkaas ka mid tahay. Haddaba aynu usoo laabano jasiiradan Suqatra. Maxaa loogu dari waayey dhigaalkii kala duwanaa ee dadyowga Soomaalidu ay kaga dardaarmayeen dhulalkii kala duwanaa ee Soomaalida gacantooda ka maqnaa? Haddaba xilliyadii gumaystihii reergiisii layska rogay, jasiiradan Suqatra horta markeena waxay ahayd meel sandaradihii kala duwanaa ee Soomaalida xilliyadii Soomaalida ganacsiyadoodii ay uga dhoofin jireen dunida inteeda kale, islamarkaasna ma aysan ahayn degaano muhiim ah oo dadyow badan ay ku nool yihiin, ee waxay ahayd rugo ganacsi oo waxyaabaha alaabaha caalamka kale laga kala keenayo halkaas laga dhoofiyo, maadaama ay ku taalo mandaqad muhiim ah oo ay ku kulmaan yaraan laba badood oo muhiim ah. Haddaba saldaladihii Soomaaliyeed ee xilligaa jiray, waa sanadihii 1480-aadkii ka hor, waxay halkaas u ahayd rug ay dunida inteeda kale ganacsigoodii uga xiri jireen. Sidaasna waxay ku ahaayeen dhul ayaku ay lahaayeen, hase yeeshee ma ahayn dhul degaana oo magaalooyin ay ka dhisteen, islamarkaasna dadyow badan oo Soomaaliyeed ay ku noolaayeen. Waqti xaadirkan oo la joogo, dadka ku nool meeshan marka aad fiirisid bidhaan ahaan, hadal ahaan iyo sida oo kale dhaqan ahaanba marka aad fiirisid, waa dad u dhow Soomaalida. Dadka ku nool halkan waxaa lagu sheegaa ugu yaraan 600, 700 oo kun oo qof ayaa lagu sheegaa. Haddaba dadyowgan ayaa waxay iyagu iskugu jiraan dadyow asal ahaan kasoo jeeday Hindi, Soomaali iyo sida oo kale Yaban, waana dad kulli shuqul ah oo isku dhex jira. Sidoo kale dadkan waxyaabaha ugu badan ee isticmaalaan waa kalluumaysato, iyo sidoo kale dadkan in ay yihiin dadyow qaybo kamid ay yihiin dadyow xoolo dhaqato ah. Haddaba waxaa kalifay in aan buugtii Soomaali weyn lagu soo darin jasiiradda Suqatra ee raadinta gobolada maqan ee Soomaaliya. Kow, inaan dadyow Soomaali oo aada u badan markaas aysan halkan ku dhaqanayn, waa xilligii la qorayey buugta lagu qorayey dhulalka Soomaaliyeed oo maqan. Labo, in ay meeshan dadyow aysan faham buuxa ka haysanin ama jasiiradaha ama badaha oo dhan oo Soomaalidu aysan faham weyn iyo aqoon dheeraada midna ka haysanin, markaasna looga yaabo in aysan u arkayn in ay meeshani tahay meel muhiima, islamarkaasna aysan dan sa u weyn sii siinin. Sidaas ayaa waxa ay ku noqotay jasiiradda Suqatra mid la iloobay Soomaaliyadii hore iyo sidoo kale midan dambaba. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay ayaa dhallinyarada baraha bulshada ee Soomaaliyeed waxay si weyn usoo nooleeyeen taariikhda Suqatra iyo in ay ahayd dhul Soomaaliyeed gumaystihii ka hor. Si kastaba ha ahaatee, jasiiradda Suqatra waxa ay kamid tahay jasiiradaha cajaa'ibta iyo quruxda iyo soo jiidashada isku darsaday guud ahaan marka loo fiiriyo jasiiradaha caalamka. Jasiiradan waxa ay leedahay ugu yaraan 250 geed oo caalamka intiisa kale aan laga helin. Sidoo kale jasiiradani waxa ay leedahay ugu yaraan 250 shimbirood oo aan guud ahaan caalamka intiisa kale laga helin, waana jasiirad bilic iyo soo jiidashada. Insha Allah waxaan rajaynayaa mar un in ay kusoo laaban doonto gacanta Soomaali weyn. Haddaba bilici ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.